Ta labaad, xukuumadda Somaliland baa kula hadlaya. Xukuumadda Somaliland waxa weeye xuduuday leedahay, xuduudaheedii bay ku dagaalamaysa. Dagaal baa dhacay oo Gooja Cadde waad ogeed wixii ku dhacay ciidanka qaranka. Tii haddii maanta waxaa lagaga soo kaban karaa in duulaan ballaaran oo xoog xoog weyn la qaado. War dowladda maxaa ku dhacay? Ciidankii qaranka iyo dowladdii maxaa ku dhacay? Anigu mid baan aaminsanahay, ciidanka qaranku waa rag halgamaaya oo dagaalamay oo iyagu dagaalku daacad ka yahay, laakiin waxa la yidhi ruqa ninkii lahaa dabada hayo ma kacdo, ruqa ninkii lahaa dabada hayo ma kacdo. Waxa weeye siyaasad xumaa meesha jirta. War ciidankan qaranka iyo siyaasaddan la geliyey iyo waxa weeyaan dagaalkan la taakaynayo, war waxa weeyaan halkaa marka ragga ciidanka maleeshiyaadka macawisleyda ah ee difaacanaya deegaanadoodii iyo dalkii difaacaya, marka allaalihi marka ay nimankaa huwantaa islaayaan, dee waxa weeyaan nimankaa huwantaa gurmad baa u imanaya oo uga imanaya Etoobiya, uga imanayo Gado iyo uga imanayo Garbahaarey uga imanaya oo Puntland uga imanaya. Markay gurmad u baahdaan looma soo gurmanayo. Ciidankii qaranka markay telefoon u soo diraan ilahan war noo soo gurmada, uma soo gurmanaya. Waxay leeyihiin amarna lama siin. Maxay tahay amarna lama siin? Waradar dowladda waxaan u sheegayaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddii waxa weeyaan dagaalkaa daacad laga noqon waayo oo dowladdu waxa weeyaan waxaanay hub ay dhoobtay ee haysay ee Hargeysa yaalla ee meel walba yaalla, xeryaha ciidamada yaalla, haddii la soo qaadi waayo, dagaalkaa dowladdu soo geli weydo, wallahi waxaa la isugu imanaya billahi tallahi inaan Hargeysa nabad loo fadhiyan. Hargeysa nabad loo fadhi maayo. Muuse Biixi waxaan leeyahay dagaalka siyaasadda ka daa, ka daa dagaalka siyaasadda. Haddaad isleedahay dagaalku dagaal Habar Jeclo ku koobnaanaya, wallahi kuma koobnaanayo, kuma koobnaanayo. Muusow, siyaasadda ka daa dagaalka. Dan baad leedahay, dantaada waa fahansanay anagu. Taasina waa taa. Waxaan leeyahay Habar Jeclo, Habar Jecloy, waxaad moodaa horta waa maanta waa midaysanahay, waa midaysanahay. Hase haatee wax badan baa inaga qaldan, wax badan baa inaga qaldan. Nimankana way mintidayaan, mintid weeyaan, saqiir iyo kabiir, odaygooda iyo ka 10 jirka, nin walba waxa weeye tababar buu soo qaatay. Nin walba dagaalku waa ka dhab, ama geeri ama nolol buu taagan yahay. Laakiin Habar Jecloy, maxaa la yidhi? Iska daaya. Maxaa la yidhi? Maxaa la yidhi? Looma baahna. War waxaa loo baahan yahay fadhiga in laga kaco. Waxaa loo baahan yahay in dagaalka si qorshe lagu galo oo la midoobo oo waxa weeye fadhiga laga kaco oo hub la iibsado oo war lacagta quura, lacagta quura, hub iibsada. Anigu taasaan shirkiga jaraa'id maanta intaasuu ku saabsan yahay. Habar Jeclana maanta waxaan leeyahay guul, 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 guul iyo Somalilandba guul baynu maanta taaganahay. Halkaa ha lagaga wado dagaalka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.